Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo Hoyga Wararka Caalamka, idinku hayo qodobo kale oo aad iyo aad u culculus. Kusoo dhowaada. Waxaan qodobada maanta kusoo qaadanaynaana waxaa ugu weyneyn Donald Trump oo isaguna magdhow hordhigay waddanka Iiraan, xaaladda marin biyoodka oo cirka isku shareertay oo gebi ahaanba wax isku socda aan laga soo sheegin. Iiraan ayaa waxay soo dhoweysay gaashaanbuurtii Mecca. Iyada lafteedu waa arrin aad iyo aad u weyn oon rabno inaan dul istaagno. Turkiga ayaa Yurub farta ugu fiiqay in ay qalad weyn ahayd inaan Turkiga European Unionka loo ogolaan, balse hadda ay u muuqatay in loo soo kala dhuumanayo waa Turkiya oo ay socdaan wada hadallo heerar kala duwana. Waxaan kaloon eegi doonaa Poland oo diiday gebi ahaanba Ukraine in lagu soo daro European Unionka, iyo ugu dambayn madaxweynihii hore ee Syria Bashaar al Asad walaalkiis iyo hogaamiyaal military ayaa intaba dil toogashaa lagu xukumay. Arrimahaas ayaan dhex tibaaxi doonaa haddii Alla idmo daqiiqadaha soo socda. Kusoo dhowaada, waa Hoyga Wararka Caalamka oo aad uga barateen wararta faaftiran oo dhammaystiran. Waa hagaag, qodobkayga ugu horeeya oo aan diiradda saarayno ayaa wuxuu yahay Donald Trump ayaa kadib sharuudihii cuslaa ee ay Iiraan hordhigtay jawaab ka bixiyey, jawaab cajiib ah oo lala yaabuu ka bixiyey. Wuxuu sheegay Maraykanku inuu hordhigayo magdhow dad fara badan oo 50kii sane ugu dambeeyey ay Iiraan ka laysay ama gacantooda ku maqan iyo wixii ay dhaawacday intaba. Arrintaasi waxay u muuqataa inay tahay farkutaag, waxay u muuqataa inay tahay qaniya qaniya kaa fujisa, waxay u muuqataa inay tahay horumar inaan loo socon iyo in mataqaana heshiis la gaaree in uun isqabqabsi iyo hadal hadba dhinac u socda in lasii wado. Trump hadalladiisu uma eka nin madaxweyne dal ah oo dalkii dunida ugu cududa roonaa ah oo doonaya in Hormuz la furo, xalna la gaaro. Labada dhinacba waxay dalbanayaan magdhow ay leeyihiin xoolaa wixii nala ku burburiyey ayaan. Waxaa jirta 28-kii bishan iyo sanadkii horeba bishii Juun in weerar lagu qaaday Iiraan, in loo geystay dhibaato aad iyo aad u weyn, in mataqaana la burburiyey kaabayaasheedii dhaqaale, in dhibaato weyn loo geystay shidaalkeedii iyo guud ahaanba dad fara badanna laga laayay. Taas ayay Iiraan waxay leedahay waa in lagu daraa heshiis kasta in magdhow la bixiyo. Balse arrintaasi uu qaboojiyo ama uu farfar ku taag u noqoto, Donald Trump isaguna magdhow ayuu dalbaday. Arrintaana waxay sii dheerayn doontaa xalkii lislahaa ha laga gaaro Hormuz. Hormuz weli waa xiran yahay. Waxaa lasoo sheegayaa ilaa hadda weekendka lasoo dhaafay, waa Jimcihii, Sabdigii, Axaddii, wax meeshaas maray inaanay jirin. Lix markab ayaa la sheegay, halka dagaalka ka hor maalin walba 140 markab ay mari jireen marinbiyoodka Hormuz. Halkaas waxaa laga dhoofin jiray shidaalka ugu weyn oo ah 20% caalamka shidaalku isticmaalo in halkaa la mari jiray. Waxaa kale oo runtii mudnaan leh, shidaal keliya maahee, waddadu waa halbowle dhaqaale oo dunida oo dhan wax alla wixii ay soo dhoofsanayaan wadamada Khaliijka iyo wixii ay dhoofinayaanba intaba, iyo Iiraan lafteeda inay marinbiyoodkaas mari jireen. Waa marinbiyoodku wuxuu kaloo halbowle u yahay xagga internetka, lacagaha, beec mushtarka. Wax runtii laga maarmi karo ma aha si kastay noqotaba, iyadoo weliba hadda ay muhiimadiisii cirka isku sii shareertay kadib markii dagaal kale uu ka qarxay dhinaca kale ee Baabal Mandab, oo iyaduna ah halbowlihii labaad ee dunida ugu weynaa. Baabal Mandab dagaal waxaa ka socda aad iyo aad u culus oo ay Yeman iyo Sacuudigu foodda isku dareen. Sacuudiga oo wata ciidamo Yeman ah Oo in muddaaba la tababarayay ayaa la soo geliyay dalka, taasina xisadii cirkay gelisay, waxayna keentay weeraro rogaal celisa in ay Xuutiyiintu qaadaan, kuwaas oo runtii Xuutiyiintu awood ay u leeyihiin in ay nabaro aad iyo aad waaweyn u geystaan, sababtoo ah Xuutiyiintu waxay haystaan gantaallo ballistic missile ah oo kuwa dheereeya ah, waxay haystaan diyaarado dagaal, waxay haystaan drones, hub aan mataqaanaa qoladan kale ee laleeyahay waa dowladda la aqoonsan yahay aanay wax haysanin. Sacuudigu halkii uu wax isku keen iyo in nabad laga dhex abuuro Yeman uu isku dayi lahaa, waxaa muuqata in uu doonayo in xoog lagu maquuniyo nimanka Xuutiyiinta ah. Waa hagaag. Su-aal baa meeshan ka taagan intaanan qodobkan ka gudbin. Su-aashu waxay tahay: xuluufadii ama aan idhaahde ee gaashaanbuurtii Maka aawe? Sacuudiga weeraro culculus ayaa ku dhacay oo shidaalkeedii waa gubanaya. Su-aashaas ayaa maanta la isweydiinaya. Bal waxaan isku dayi doonaa su-aashaas barnaamijyada soo socda inaan kaga jawaabno. Maxay Turkidii iyo Bakistaantii ciidamadooda loo arki la'yahay oo ay usoo buuxin lahayiin meesha iyagoo difaacaya waddanka Sacuudi Arabia? Qodobkayga labaad haddaan u gudbo, Iiraan waxay soo dhoweysay gaashaanbuurtii Maka. Waa arrin aad iyo aad u leh xiisaheeda u leh. Iiraan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqaay ayaa wuxuu sheegay heshiiska ay gaareen saddexda dal in uu yahay aqoonsi ay aqoonsadeen in aanay isku hadlayn oo aan laysku hadlayn marnaba dad ciidamo shisheeye ah. Waana arrinta Iiraan ay mar walbaba la taagnayd oo lahayd: war gobolku ha isu tashto oo aanu iska saarno waddamada shisheeyaha ah. Waxaad muuqata 4 cisho kadib markii la saxeexay heshiiska Iiraan inay markii ugu horreysay si toosa ay u abbaartay arrintan, iyadoo sheegaysa inay tahay arrin horumar leh, arrin wacan inay tahay, loona baahan yahay in laga xoroobo waddamada shisheeyaha ah oo aan wax dan iyo heello ah oo ay ka leeyihiin gobolka aan la arag. Laakiin waxaa la leeyahay wax walba waxay ku xiraan doonaan qaabka qaab dhismeedka hoggaanka ciidamada la midaynayo, amase xulufada ay midoobaysa, amase aan idhaahday midnimada meesha aan ka saare eh isku gurmadka in uu noqdo mid la meel marin karo oo runtii isku xir leh. Isku xir macnaheedu waxay tahay in la og yahay cid walba doorka ay leedahay, in la og yahay xogta la wadaagayo ilaa inta la wadaagayo, waxaa in la og yahay qaabka dagaalka loo gelayo. Waxaasoo dhani waa wax u baahan muddo dheer in maaragta la sameeyo oo loo gudbiyo. Heshiiskan hadda waxaa la dhihi karaa waa heshiis siyaasadeed, laakiin technicalka in loo gudbaahay, farsamada in loo gudbaahay, waxay u baahan tahay bahasha in la daadejiyo, saraakiisha iyo mataqaana taliyayaasha ciidamada iyo wasaaradaha gaashaandhigga gacanta loo geliyo, lagana shaqeeyo qaabkii loo falgeli lahaa, iyadoo aan ognahay lana wada ogyahay waddan walbaa haddana inuu leeyahay hortabintiisa, waxaa isaga priority u ah iyo baahidiisa qaaska ah, in maaragta haddana barnaamijku amase aan idhaahda xulufadu inta mar haddiiba la yiri waddan la weerara waa waddankii kaloo la weeraray, in farsamadii iyo structurekii qaab dhismeedkii la diyaariyo. Waxaa booqasho ku jooga waddanka Turkiga kanselarka waddanka Austria. Halkaa ayaa isaga iyo Erdogan saxaafadda ay waxay kaga hadleen waxyaabaha muhiimadda leh ee labada dan ay ka xaajoonayaan. Waxaana arrintaas soo galay arrinta European Unionka. Dad la socotaanba, Turkiga Yurub waa loo diiday oo inay member ka noqoto, qayb ka noqoto, waa laga hor istaagay ilaa iyo sanada 2000 ilaa iyo, aan iraahdo, raalli ahaada, waxay sheekadan soo bilaabatay 90-meeyadii ilaa iyo 2010-kii ayay socotay. Intaasna ugu dambayn Faransiiska iyo Jarmalka ayaa labaduba is-hortaag ku sameeyey oo yidhi Turkiga lama soo dhoweyn karo.
Lagamana mid dhigi karo, laakiin saaxiib dhow oo beec mushtarku u furan yahay ayaanu ka dhigaynaa arrintaas. Laakiin maantay waxaa muuqata isbeddel weyn. Erdogan maalintii uu yaqiinsaday inaan Turkiga lagu daraynin Yurub, wuu dhinac kale usii jeestay, dhabarkuu xejiyey Yurub, wuxuu aaday Africa, wuxuu aaday Asia, wuxuu aaday galbeedka Asia, wuxuu aaday Mediterraneanka xagga badda, wuxuuna ka soo hooyey guulo aada u waaweyn. Turkigu maantay wuxuuna Caucasuska ha ilaawin oo dhinaca waqooyiga kaga dhegan gobolka Caucasuska la yidhaah, oo mataqaana Armenia iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay Georgia iyo Russia iyo halkaasna xiriir wacan la samaystay. Isku xir wuxuu sameeyey maantay ay muuqato Turkigu inuu ka galaangal badan yahay, kaga fara dhuudhuuban yahay wadamada reer Yurub oo dhanoo laysu geeyo waxaa dunida kasoo dhacaya, hadday noqoto Maraykanka, hadday noqoto Africa. Saa la socotaanba, wadamada Africa Yurub waa laga soo jafay, waa lasoo cayriyey, khaasatan wadankii ugu galaangalka badnaa ee Faransiiska banaankaa la dhigay, booskii Turkiga buuxiyey iyo Ruushka. Xaggan galbeedka Asia waatan haddee xulufo military uu galay Turkigu. Markiisii horeba wuxuu ahaa xulufo military oo aanay Yurub ka maarmin, laakiin waxaa lagu garbinayay waddan dhaqaale yar oo tabar yar oo mataqaana marka laga eego xagga dhaqaale, xagga siyaasadda iyo xagga dimuqraadiyiinta iyo xagga maamulkiisu uu aada u hooseeyo, balse dardarta uu ku socdo oo dhowr iyo tobankii sana hadda lasoo dhaafay heerka la gaarsiiyey ay tahay heer dunida oo dhan ay ujeedo oo aan la inkiri karaynin. Taas ayaa keentay in hadda Turkiga arrimaha fiisooyinka iyo isku socodka Yurub iyo ayaa howlo waxaa la wadaa la doonayo in Turkiga si tartiib tartiiba albaabada loogu furo, maadaama reer Yurub ay baahi aad iyo aada u weyn u qabto. Yurub ayaa waxay ku soo aruurtay saddex arrimood: dagaalka Ukraine oo Yurub oo dhan hortaban u noqday, iyo in ay waxaa loo yaqaano immigration cadow ay abuurtaan, ay leeyihiin waana la qabsanaya, waana lagu soo qaxaya, iyo mid gudahooda ka curatay oo ah xag jir aada u fogaaday oo la yidhaha garabka midig oo nacaybka iyo xiqdiga iyo waxa ku jiraahay ay aad iyo aad u buriyeen oo khatar weyn ku ah xataa mujtamaca reer Yurub gudahooda. Taas ayaana keentay in maaragtay qodobkayga labaad uu taabto Poland Ukraine xaaladda kasoo cusboonaatay. Poland waxay ballan ku qaaday in aan Ukraine marnaba lagu dari doonin Yurub inta ay taageero iyo buunbuuninayaan kooxihii Naaziga ee Hitler taageerayay oo xasuuq ba'an ka geystay Yurubta Bari. Taas waa tii keentay in biladihii laga soo celiyo. Arrintaas Poland, waddanka Slovakia, Hungary, wadamo badan way taabatay, sababtoo ah aafooyinka uu Jarmalku geystay dagaalkii labaad ayaa waxay ahaayeen wax aan runtii laga bogsan karin. Taas ayaana keentay in hadda ay waddanka Poland oo horkacayo ay soo bandhigeen kooxdan hadda qabsatay Ukraine inay yihiin koox aad iyo aad Naasiga ugu xiran, buunbuuninaya, magacyo u yeelaya, hadda geesiyaal ka dhigaya, militarigii ku magacaabaya halyeeye Ukraine inay ahaayeen. Arrintaasi Yurub oo dhan bay kala qaybinaysaa oo runtii Jarmalku saa la soconnaba waxaa jirtay toddobaataneyadii Ostpolitik Willy Brandt markuu sameynayay, kansalarka xilligaas Jarmalka haystay, waa kii labada jilbood dhulka dhigtay marka uu magaalada Warsaw tegey. Wuxuuna dhulka u dhigtay inuu tuso sida uga murugsan yahay, uga xun yahay, uga calool xun yahay xasuuqii ba'naa ee dadka reer Poland oo Naasiga u geystay. Intii hadda ay buunbuuniso Ukraine, weliba koox hadda meesha xukuntaahi waxa weeye waa Yuhuud weeye, oo ay ahaydba iyagu Inay kaba soo horjeedaan waxaan Jarmalka falgaboodyada uu geystay, inay haddana buunbuuniyaan ayaa waxay tahay wax aad iyo aad loola yaabo. Afhayeenka baarlamaanka ee Poland weeye ninka hadda afka kala qaaday, wuxuuna sheegay inaan marnaba la yeeli doonin, lana aqbali, Poland aanay aqbali doonin in lasoo dhaweysto kooxdan xag jirka ah oo runtii gaxarka goosatay. Waxay ahaayeen dadkan ay buunbuuninayaan dadkii Naasiga u shaqaynayay, Jarmalka ka barbar dagaalamayay. Waxay ahaayeen xasuus xun bay ku reebeen dadka Boolishka ah. Inay dadkaas buunbuuniyaan oo waaweyneeyaan runtii waxay ku tusaysaa heerka ay marayaan. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeyn rabaa inaan tago Syria. Maxkamad baa beryahanba ka socotay. Maxkamaddii go'aana ayay qaadatay aad iyo aad u culus. Go'aamadaasuna waxay tahay barnaamij ballaaran oo la doonayo in maarata lagula xisaabtamo maamulkii 50-meeyada sano, 60-meeyada sano soo jiray, aan idhaahda 50-meeyada sano soo jiray ee reer Asad. Runtii maxkamadan oo aad iyo aad dadka reer Syria ay aad ula socdeen, aad iyo aadna loo daneynayay, ayaa waxay kusoo gabagabowday Bashaar al Asad oo ah ninkii ugu dambeeyey ee u cararay xagga iyo Ruushka, Ruushkana hadda laajinimo ugu nool, in isagoo maqan dil toogashaa lagu xukumo. Arrintaasi runtii culayskeeda ayay leedahay, dilka toogashada ah, in mataqaanaa asaga keliyana maaha, walaalkii baa ku jira waxa dilka lagu xukumay, saraakiil sarsare oo ciidamada baa ku jira. Arrintaasi runtii xisad aad iyo aad u wacan u weyn ayay gelin doontaa. Arrintaanu ma ka shaqayn doontaa dib u heshiisiinta dadka reer Syria? Ma isku soo dhoweyn doontaa mase waa sii kala fogeynaysaa? Waa su-aal waktigu ka jawaabi doono. Daawadayaashana waxaan ka codsanayaa bal inay aragtidooda ka dhiibtaan. Waa arrin aad iyo aad u culus in maaragtay dil toogashaa lagu xukumo dadkii maamulka soo hayay. Arrintan ku soo duubo maanta barnaamijkeenu wuxuu ahaa Hormos, wuxuu ahaa xaaladda ka taagan gobolka. Waxaa kaloon ka hadlanay Turkiga iyo European Unionka. Taariikhdii baan dib ugu yar noqonnay, Naaziga iyo Yurub oon weli kala dawoobin, Yurub oo gebigeeduba kusoo wadamadii quwadda ahaan jiray oo gebigoodaba kusoo aruuray bogcad yar oona deeqaynin ayaga, hadday noqoto xag dhaqaale, hadday noqoto xag siyaasadeed iyo hadday noqoto xag military intaba. Iyo runtii dagaalka Ukraine oo isaguna miirtay awooddii, dhaqaalihii iyo wax alla wixii siyaasad iyo xigmad ay hayeen ay halkaas ula jeesteen. Aad baan idin salaamayaa khiyaarta, salaan diiran, waan idin mahad celinayaa. Barnaamijka ka horreeyey kulley falcelin fiican ba badan baa laga bixiyey, waan idinkaga mahad celinayaa. Kanna waxaan rabaa inaan mataqaanaa dadku asxaabta ah ee ku xira qadka ay dadka kalena la wadaagaan, sheergareeyaan, liketa iyo u badiyaan iyo commentiska. Haddii Ilaahay idmo, bal aragtidiinana aad soo dhigtaan qodobada aan ka hadalnay ee ugu hortabinta leh maanta. Waxaa kaloo dunida ugu hadalhaynta badnaa waxaa dhulgariir Colombia ka dhacay. Aad baa loo hadalayaa, ilaa 130 ku dhimataa laleeyahay. Wararka kale waxa weeye shidaalkii oo kor usii socda oo intii shala ahaa kor kasii qaaliyoobay, ayadana waa wararka maanta ayay qayb weyn ka ahayd. Runtii waxay adduunyadu waxay u bareertay ama u dhaqaaqday ama u ruqaansataa iraahda ee xagga iyo in xulufaysi iyo cid walbaahuba ay isku tashi u dhaqaaqday oo ay isbeddel aad iyo aad u ballaaran uu ka socdo. Isbeddelkaas laftiisa aaraadiina, fikirkiina uu saliimka ah aad baan usoo dhaweynayaa inaad ka dhiibataan. Intaan kanoo kale kulmaynana waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi